Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan. Waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi. Waa saacadahan isla wadaagi jiray arrimahan ugu soo kordha iyo xogaa dheeraadka. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa xaalada ay ka mid yihiin maxaabiistii Laascaanood iyo Hargeysa ku kala xidhnayd. Xaalad baa ka soo kordhay, maxay ahayd? Barnaamijka ayaa rabaa haddii aba ogolaado daqiiqadahan halka ku warramayno inaan kusoo qaado, adna aad xog ku ogaato. Boorama dil baa ka dhacay, muxuu ahaa? Barnaamijka ayaa rabaa haddii aba ogolaado inaan kusoo qaado, adna aad ku ogaato. Halkaa iyo Garowe xarig baa ka dhacay Somaliland quseeya, iyana barnaamijka ayaa rabaa inaan kusoo qaadano. Madaxweyne ku-xigeenkii halkaa iyo UK buu gala, madaxweynihii buu daba mara, maxaa dana? Barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii aba ogolaado. Waxaa kaloo qaybkaa barnaamijkeena xaalada kale oo intaynu barnaamijka aynu ku jirno aynu soo gudbin doonno haddii aba ogolaado, wadaagina doono. Daawada soo dhowow, muuqaalka leegta inoo saar, sii sheergaree, nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay. Masaajidkana wax ku darso, waalidkaa wax ugu dar, naftaadana wax ugu dar si ay aakhira ku anfacdo. Culimada halkaa taagan u dhiibo.
Masaajidkan Suleymaan barnaamijka yaale weeye, Masjidu Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa, halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto, binaadiisna hadda bilaabmaysa. Walaal, waxaan leeyahay halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashaday waa wax Ilaahay loo sii dhibtay, waa wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye, if iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka ugu muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxaa ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka ajirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo koob ahaan kool ahaana halkaasana ka soo xidhiirsan walaal, sidii aan nala soo xidhi jirteen, waana ku mahadsantihin. Allah yabaarak, Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Masaajid waxaan ku leeyahay daawadi, mar labaad soo dhawow, muuqaalka iyo hubi inaad leegta saartay oo bahalkaa sii sheergaraysay oo aad haddaad nagu cusub tahay dee nagu soo biirtay. Xaaladuhu waa iska caadi, wax dhibaataa ma jiraan. Dalku intiisa badan waa nabad qab marka laga reebo meelo yaryar oo darafyada ah oo xaalad habeenkii ah ay ka jirto. Shangeedoo kale xaalada ayaama dhawood ka cusboonaatay, waad ogtihiin. Halkan iyo Madax Lagu Xoor waa ta Jaamac Siyaad iyo nimankan Faqashini iyo nidaamka. Waa tii kale ee ninkii halkan ciidanku qaran ku qaban jiray Yaxye oo Yaxya guraynayo oo laleeyahay waxbuu afduubanaya, war Yaxya joojiya. Arrimahaasoo dhan baa iska jira. Sidiisa kale dalku waa caadi. Shaqaaqooyinkii Booram oo kale, waxyaabahaasoo kale iska darafyada ah mooyaane, xaaladu waa iska caadi dalka. Roobkiina badankiisu waa da'a, dhul badan baa see abaara. Se waxaa naga hadhi weyday bahal kaliilaho kaliil dheeraho aad yaabayna dee dhumac waxbaa lanaga shidayaaniyo warma dembigaa moji aanu goldagallo. Waxaa la sheegayaa halkan Laascaanood nin baa horta Nairobi ka hadlay, guddida nabadgelyada ee waqooyi bariya malaa halkan ay u magacaabeen Somaliland ayuu qaabilsan yahay baa layidhi. Ninkaasu qaab isdhexdhiga oo aan munaasib ahayn oo aan hagaagsanayn ayuu sidaa wax isu dabageliyey. Wuxuu yidhi haddii maxaabiistaa halkaa ku xidhan loo baahan yahay, ha laga maarmo go'itaanka ay Somaliland Soomaaliya ka go'day. Dhegay fare bay noqotay. Gabadhii la odhan jiray Fariid ahayde Fahimo Quuje ayaa hahiyo balow kula tidhi, kabahay la dulmarta, waxba yahay bay ka soo qaada, firdhiya ku darta. Alxaasil waxay tidhi maxaabiista iyada xidhan nolol bay u baahan yihiin, kuwanna nolol bay u baahan yihiin. Waa fikir iyo caqli shaqaynaya. Waxaad moodi jirtay marka qolyaha Dhulbahanta ay hadlaan in halkan ragga ku xidhan rag aan la xasuusnayn uu yahay ama aan cid ka xidhnayn. Dabeedna waa sababta marnaba aan maxaabiista halkan ku xidhan Hargeysa loo soo hadal qaadi jirin. Waxaan leenahay haddii kuwana xaggan Laascanood ku xidhanna ay nolol helaan oo xorriyad helaan.
Kuwan Hargeysa ku xidhan xorriyad helaan oo nolol helaan, labaduba waa alxamdulilah. Mid walibana xadhigga uu xidhan yahay wax aan dembi hayn uu kordhinayaa ma jirto. Cid kastoo arrintaa ka ololeysa oo ka shaqaysaa waxa weeye waa cid wanaag ka shaqaysay. Cid kastoo raggaa ku sii haysaa inay halkaa ku jiraan oo maxaabiis sii haadaanna waa cid dulmi iyo karaahiye ka shaqaysay. Walow bir dhoweyd ay jirtay maxaabiis xaggan laga keenayo oo nidaamkii qolada Cibraan ay nimanka afduubi jirtay iyo nidaamkaasu meel uu ku aayooday ma jiro. Wax allaaliyo wax arrintaa iyo meel ay u kacday iyo meel saacaddaa lagaga warramo la garan maayo. Habeen dhoweed marbaa xogay yaahdeen waxaa lagu kala wareegayaa meesha la yidhahdo Jigjiga. Ilka casaasay u dabagalayoo arrintaas been iyo waxba kama jiraan ayay noqotay. Waxaan leeyahay xaaladaha ismariwaah iyo is-afgaran waa badan ayaa maxaabiista xidhanayaasha ah haysata. Laalo haddii Dhulbahanta maanta kuwa hayo fasaxo, haddii kuwan Hargeysa ku xidhan lasoo fasaxo oo labaduba ay laydha u soo baxaan, cid walba ajar baa ugu jira. Se cid walba ay maanta usii xidhan yihiinba wanaag kuma jiro arrintaa. Marka xaqiiq laga hadlo arrimaha, markaynu intaa kaga tagno, Boorama dil baa ka dhacay. Waa baraha bulshada siyaabo kala duwan ayaa loogu buunbuuniyey. Xaqiiqduse maaha waxaasoo dhan. Waa nin dilay oo caadiya. Waar miyaad waalantay? Siduu caadi u yahay? Maya, ma waali. Wuxuu caadi u yahay dee imisaa Ilaahay qof qof ku sababayuu dilay. Ma wax maanta cusubba? Waa maya, wax maanta cusub waanu maanta baranayno maaha. Waa nin dilay Ilaahay ku sababay, marxuumkaa Ilaahay u naxariisto, gacantaa kan lagu hayaa. Waxa weeye waa uun sidii ama tolkaga soo heshiiyo ama waa loo qisaasi ama waa dee nidaamkaasunbuu mari. Laakiin waxaad moodaa meelaha xiisaduhu ka jiraan ee isha lagu hayo dadkan baraha bulshada joogaa inay siyaabo kale u dhoobeeriyaan ayaad moodaa. Waxyaabahaasoo dhanna waxyaabaha iminka beri dambe aan u fikirayo. Waxaanu dee waa kayd aad dhiganayso aakhira kaaga horeeya lagugula xisaabtamayo. Walle bile tolle, nin kastoo nool iyo wadkuna waa is eeganaya, waaba isu muuqdaan dee. Hadda eega, qof kastoo nool oo bili-aadmiya iyo wadku waa isu muuqdaan, meel kuma kala maqnaa. Marka arrintaasuna iyana waa sidaa. Madaxweyne ku-xigeenkii cariga Ingiriiska uu duulay, safaaradda UK baa si wacan loogu soo dhoweeyey halkaa. Danaha Ingiriiska waxaad moodaa in Somaliland iyo halkan safaaraddan ay aada awoodda u saareen in xidhiidhkaasu uu sii laba kacleeyo, Ingiriiskuna Somaliland wax ku ool uu ahaado. Hadda eega, Ingiriiska imise sanayn hoosta kaga jiray tan iyo gumaysigii berigii laysugu yimi Qaramada Midoobey, waa kii niifteena mariya sidii dadaan isoqoonba inaanu sidii ku caqli dhaanaana. Waa wax aada u muhiima bulshada halkaa joogta iyo cidda maamulka ku matesha ama safaaradda ha haato ama madaxdan Somaliland ee ku noqnoqonaysa ha haato, xildhibaanadeena iyoba aada u taga meesha. Waxaa loo baahan yahay inaad meesha aad ku noqnoqotaan wax nool ka qabataan. Wixii ka soo kordhaa halkaa haddii aaba ogolaado la dhana waa isla wadaagi doonaa barnaamijyadeena dambe haddaynaa dhiman. Garowe iyo Puntland horta waxaa hadalhayn badan ka dhalatay meesha la yidhahdo Garowe ay dhidmey dadka heer Garowe siyaabo badan ayay ay dhidmey iyo qadiyadda Somaliland aad bay ugu ololeeyeen. Haddaba waxaa jira de waxaanad hoos u ogeyn arrintan heer Garoowe inoo ololeynaya, dandamtan iyo calankan ay lulayaan iyo ayaamahan xuskeenoo kale, ma qadiyad baa? Ma waxbaa laynagu cadaadinayaa? Ma cid baa lagu caburinaya, lagu dilayaa? Waa inaa saa u kala fahantaan. Heer Garoowe waxay challenge garaynayaan heer Laascaanood oo ay berigii dagaaladu Goojacade ka socdeen wakhti badan geliyeen oo tamariyeen oo nadaamiyeen oo diiday ayaa calanka Somaliland iyo soo dhoweynta Somaliland iyo leefleefkan oo dhan lagu awdayaa. Inaguse arrimaha hoos ahaan uma eegnay markiiba oo Jubba ayna qaado oo dabeedna hadda magaraasa Puntland waa dad aynu dee isku sin jiran nahay oo diirkaa madow isu keenkeenayo iyo diintaa iyo nidaamkaas oo dhani, qadiyad ahaana aynu kala duwannahay. Xasuuso, Puntland anigu aad baan iminka u qadariyaa, oo meesha marka caadifadaha iyo wax iska jiraan dee xumaan badan baa taala, oo qof waliba waxa laga yaabaa in caadifadiisu dee dhinaciisa u kaxayso, laakiin xaqiiqatan dee markaad aragto wax qadiyadaada ku jirto, toodi waa ku gelaysaa, wixii aad nidaamkii hore oo dhan waa ka saaraysaa meesha. Alxaasil alqasdi, marka laisu soo wada geeyo, iyana waxay xidhay nin sheegay dhowaan inuu xabsi barxadda Garowga nijaasadii halkaa iyo calankii iyo nidaamkii iyo waxaa loogu dabaaldegay uu ka dhaqayo. Arrimahan oo dhan waxaa loo budug looga dhigayaa xaaska Siciid Cabdilaahi Deni inay qadiyadan Somaliland xaggaa ka wado. Barnaamijkeena guud ahaan qodobkaas ayaynu kusoo gabagabeynayna. Barnaamijkeena kala xigeentan ku.